Dalkeennu marxaladuu ka guurayaa, muddo uu ku soo jiray marxalad kale uu guurayaa, marxalad dhib iyo qahar iyo karaamo dil iyo caqiidadii iyo cibaadadii ummadda ay lahayd oo lagu cayaaro, qarannimadii iyo ummaddan ummadnimadeedii oo maxaanku raha si xun iyo si xun loola dhaqmo ayaan ka guuraynaa. Waxaan u guuraynaa gole ama meel berin nabad ah oo maxaanku rahdaye diinteennana aan u madax bannaano ku caabudano, dadkeennana sharaftooda iyo karaamadooda aan ku ilaalino, ayagoo isla jiro walaalaha oo gacmaha is haysto heshiis ah, caalamkana aan kula macaamilno wanaaggaas aan gaarnay, gobonnimadeenna afka qalaad sovereigntyga lagu yidhaahdo oo kaamil ah oon dhammaystirnayn ayaa waxayna ciidamada AMISOM waa nala joogaan, wax badan ay soo qabteen. Ilaahay idankiis wakhtiga ugu dhow ee suurtagalka ana mas'uuliyadda amniga dalkeenna waan la wareegi doonaa, asagoo dalkuna uu xor ka yahay muxuu ahaay khawaarijta iyo inta ku heer joogta. Shabaab oo goboladan dowlad goboleedyadan ku yaala, muxuu ahaay gobollada dhexe iyo gobollada koonfureed maxaan ku dhib ku haya, iyo sidoo kale Shabaab iyo maxaanku yidhahdaa Daacish oo Puntland ayagana muxuu ahay meelo ka mid ahoo yaryar maxaa ku harsan oo ku jira, intaba waa loo taagan yahay cawiyo maalin. Kuwaasna ka ogolaan mayna in ay buuraha Puntland saarnaadaan, kuwaana ka ogolaan mayna inay dhulka Soomaaliya ee dhul beereedkii nimcadii meeshii maxaanku irahda Soomaaliya uga kaaftoomi lahayd in mucaawano la siiyo oo loo soo gurmado ayay nimankaana ay ku habsadeen una diideen dadka in ay maxaanku irahda tacbadaan. Ilaahay idankiis waa ka imaanaynaa. Soomaalida gudaha joogtana dadaal iyo orod iyo isku duubnaan iyo waxaan wadnaa muxuu ahay sidii dadka Soomaaliyeed hal dhinac ay wada jeestaan. Ballantii aan qaadnay ee ahayday Soomaaliya heshiis ah ayaan ku taagannahay, astaanteediina waad aragtaan. Aad iyo aad ayaan u bogaadinayaa uguna mahad celinaya hogaamiyaasha ee galabta halkan ila joogaahi, niyadda san iyo wanaagga inay Soomaaliya hore u socoto ah iyo isku tanasulka iyo ra'yi wadaagga iyo tala kala qaadashada iyo go'aan qaadashada waa ku bogaadinaya runtii, aad iyo aad ayaan ugu bogaadinayaa. Sidaas ayaana ididiilo cusub runtii Soomaaliya ah ayaan arkaa inay usoo socoto. Sidoo kale caalamka Soomaaliya inuu kaalmeeyo jecel, inuu garab istaago jecel, weligii soo garab istaagnaane waana u mahad celinaynaa, waana booqanaynaa. Safarada aan tegaynaahi dhammaan dan cayiman oo la garanayo oo Soomaaliya dantaas loo raadinayo ayaan muxuu ahay u soconnaa, ama aan markaas mid diyaar oon soo helna ha noqoto, ama mid aan waddadeedii furno oo beri iyo beri dambe haddii Alla yidhaah imaanaysa ha noqotee. Dalxiis uma baxno, meelo kale ma aadno. Haddaan anigu safro iyo madaxdaani hadday safartaba, nin walba fariin aan ka midaysannahay ayuu sidaa oo caalamka uu kula macaamilayo oo gaarsiinayana adduunyada. Sidaas daraaddeed dadka Soomaaliyeed waxaan rabnaa kalsooni badan inay qabaan. Waa sheegnay meel dhexe oo lagu hakadoo la istaagaayo ma jirto. Shabaab iyo inta ka soo harto Shabaab la diriraysaan nahay, kii af kula dirira, kii sugaan kula dirira, kii dhaqaala kula dirira oo ka joojiya dhaqaalaha muxuu ahaye dowladda iyo ciidamada muxuu ahaye halgan ku jirana kaalmeeya, kii maxaanku idhahdaye macluumaad iyo information uu Shabaabka og yahay iyo shabaab kalkaaliyaha. Shabaabka keliya maaha dhibka, waa shabaab kalkaaliyaha oo aan waxba ka duwanayn asagana mabda'a khawaarijta ay ku midaysan yihiin. Intaba dadka Soomaaliyeed waa ku celinaynaa, waa ku celinaynaa. Dad ay yidhaha maxaa saas u leedahay, maxaa saas u tiri, iyo maantoo nin ajnabi oo saas yiriyaad warkiisa raacaysa maaha. Maanta xaaladda Soomaaliya aan ku sugannahay meel dhexe oo la istaago oo laga batac bataceeyo ma taallo. Soomaaliya maanta waa Shabaab iyo nin Shabaab ama gabar Shabaab la diriraysa waay, wax kale oo meesha yaalla ma laha. Yaan wakti looga dhumin, yaan wakti laydinkaga dhuminin shacabka Soomaaliyeed ee sharafta lahow, yaan laydiin been guurin. Kuwa fulayga noqdana waxaan leeyahay ka soo noqda.
Mowduuca ugu weyn Soomaaliya iyo guud ahaan gobolka Geeska Afrika ayaa ah ka bixitaanka ciidamada ATMIS ee Soomaaliya. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ku adkeysanaysa in ciidamada ATMIS ay ka baxaan Soomaaliya iyada oo la dhammaystirayo qorshaha ka bixitaankooda. Waxaa si weyn dowladdu ay u doonaysaa in ciidamada Itoobiya ee qaybta ka ah ATMIS ay faaruujiyaan dalka maadaama xurguf ay kala dhexayso. Mas'uuliyiin kala gedisan oo u hadlay dowladda federaalka oo uu ka mid yahay la taliyaha amniga qaranka ayaa hoosta ka xariiqay muhiimadda ka bixitaanka ciidamada ATMIS ee Soomaaliya, xilli ay ka dhawaajiyeen in ciidamada qalabka sida ee dalka ay ku filan yihiin amniga guud ee dalka iyo in ay la wareegaan fariisimooyinka ay faaruujinayaan ciidamada ATMIS. Koonfur Galbeed ayaa u aragtay kabixitaanka ciidamada ATMIS gudaha Soomaaliya mid sahlaysa in Al-Shabaab ay qabsadaan goobaha ay faaruujiyaan ciidamadaasi. Wasiirka amniga Koonfur Galbeed oo saacadihii lasoo dhaafay qoraal daabacay ayaa sheegay in Itoobiya aan looga maarmin sugidda amniga, sidaasi awgeedna aan lagu degdegin. Waxaana hadalkan uu muujinayaa sida Koonfur Galbeed Soomaaliya aysan u dooneynin in ciidamada ATMIS ay ka baxaan Soomaaliya. Siyaasiga Isaaq Mursal oo la hadlay warbaahinta Shabeelle ayaa waxa uu sheegay in haddii ciidamada Itoobiya ay ka baxaan Koonfur Galbeed, Al-Shabaab ay si fudud ku qabsan karaan gobollada Baay iyo Bakool, isaga oo ka digay in lagu degdego.
Haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed, in dowladda Soomaaliya, dowladaha Afrikaanka ay heshiis wada galeen, Xamar lagu wada saxiiday in Shabaab lala diriro, laga soo afjaro Geeska Afrika guud ahaan, gobolka laga iribtiro, ayadoo lagu heshiiyaan ogeynay, laakiin meel looga baxay oo dhiiri weli warkaas ma soo gaarin. Amniga waxaa ka sugaan boorka guud ahaan ayaa gacanta ku haay, Diinsoor ayaa gacanta ku haay, degmooyin bay gacanta ku hayaan, guud halka bay joogaan, meel walbay joogaan. Marka haddii intaas haddii ay ka baxda yidhaahdo, waxa waaye arrinkaas marka Shabaab ayaa xoogaysinaayo, ayaa wuxuu arkaya marka ayaa arrimahaas aad ugu farxayaa, dagaaladay labalaabahayaan. Marka arrimahaas hadda in lagu degdega ma qabaanin kolley aniga ka oday ahaan.
Si kastaba, ATMIS ayaa ka bixi doonta Soomaaliya haddii aan isbeddel lagu sameynin qorshaha ka bixitaankooda dalka, iyaga oo goor horeba bilaabay in ay ka baxaan fadhiisimooyin waaweyn oo ay ka degganaayeen qaar ka mida gobollada dalka.
Gudoomiyaha Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle ayaa xarunta dhexe hay'adda SODMA waxuu kulan kula qaatay safiirka dowladda Qatar u jooga Soomaaliya, Doctor Cabdulaahi bin Saliim Al Nu'aami. Kulankan ayaa looga hadlay waxyaabaha ka fulay mashaariicdii ay dowladda Qatar oo ay hay'addu u ballanqaaday, dhammaystirka waxa ka dhiman. Sidoo kale safiirka ayaa guddoomiyaha ku wargeliyey in ka dowlad ahaan hay'adda ay ka fulin doonaan mashaariic cusub oo hor leh, kuwaasoo ay ka mid yihiin u adkeysiga aafooyinka, soo kabashada iyo xalalka waara. Mashaariicdan ayaa hay'adda SODMA waxay ka saacidi doontaa halista gaadiidka gurmadka degdega ah, diyaarinta goobaha biyo kaydinta, qodista ceelbiyoodyo iyo in gargaar la gaarsiiyo barakacayaasha, dib u dejinna loogu sameeyo goobihii ay ka yimaadeen. Gudoomiyaha Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle ayaa u mahadceliyey dowladda Qatar garab istaaggeeda walaalnimo, waxaana intaasi kadib kormeer ay ku tarayeen xarunta qaran ee kadigista halis wadareedka hay'adda. Kaaliyaha guddoomiyaha Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed Doctor Cabdiraxmaan Waxiid ayaa ka warbixiyey shirkan iyo qodobada looga hadlay.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 2da bisha lixaad 2024, waxaa xafiiska Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed nagu soo booqday safiirka dowladda aan walaalaha nahay ee Qatar, Doctor Cabdalla bin Saalim Nuceymi. Runtii waxaa ku soo dhoweeyey xarunta Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka guddoomiyaha Hay'adda Maareynta, Sayid Maxamuud Macalin Cabdulaahi. Hadafka imaatinka amba booqashadu waxay ahayd amba ay ku qotontay in mashaariicdii hore ee aan dowladda Qatar u gudbinay, walaalaha aan nahay, wixii ka fulay in la isla fiiriyo oo la muraajaceeyo wixii ka fulay iyo mashaariicdii hore laftigeeda intii ka dhineed oo in la isla garto oo waqtiga ay fulayaan la isla fiiriyo ayay ahayd. Waxaa kaloo oo mataqaanaa safiirku uu maanta noo sheegay oo aan nagu wargeliyey in ay jiraan mashaariic cusub oo hor leh oo Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka ay la fuli doonto dowladda Qatar, khaasatan mu'asasaadkeeda halkan jooga ay la fuli doonaan. Marka intaas ayuu ku qotomay booqashada. Runtii waxay ahaaday bishaaro ama muhiimay u ahayd, booqasho muhiima ayay ahayd oo looga hadlo mashaariicdii hore wixii ka fulay iyo wixii aan ka fulin oo dhiman oo ay tahay in la fuliyo, iyo mashaariicda cusub oo safiirku uu nagu wargeliyey mataqaana oo dhowaan Hay'adda Maareynta Musiibooyinka iyo ay isla bilaabi doonaan. Runtii markii shirku noo soo idlaaday, waxaa safiirka iyo wafdiga la socday iyo guddoomiyaha waxaan booqanay xarunta kadigis halis wadareedka oo Hay'adda Maareynta Musiibooyinka early warning systemkayna ayuu booqday, kaasoo aan isla fiirinay dabaylihii laga cabsi qabay ee kusoo wajahnay Dowladda Soomaaliya, khaasatan xeebaha Soomaaliya ilaa Badhaadhe, xeebaha Badhaadhe ee Jubbaland area Kismaayo korkeeda. Alxamdulilaahi, dabayshii wax yar way istaagtay, waan safiirka waa isla fiirinay. Sidoo kale waxaan isla fiirinay heerka roobka sanadkan rabiicu uu gaarsiisnaay amba faydaanaadku ay gaarsiisnaayeen, waxa la tawaqucayo oo ay shaashadahayna amba qalabkayna uu tilmaamayo iyo bilaha soo socda waxa laga cabsi qabo amba dhibaatooyinka kawaarithta laga yaabo inay dhacdo.